Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Subax wanaagsan hablaha Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hablaha Soomaaliyeedo, waxaa yaabo badan oo waxaa jira runta ah oo dhaqanka Soomaalida ah oo aynaan ka wada hadlin. Inaynu wada hadalno, aynu runta ka wada hadalno waa very important. Waxaan idinla share garaynayaa waayo aragnimadayda. Wax ka duwan inaad idinku ogtihiinna waa ogta. Maanta anigu 50 sanaan jiraa. 50-kaa sano nin Soomaaliya oo gabadh maskaxdeeda xanuunsatay waqti haya oo caawinaya oo reer ahaan still xaaskiisii u haysta oo aanaa kale ka raadsan, hal nin baan arka dalkan Kanadaan ku arkay. Halkaa ninna gabadha adeerka aabee la dhashay baa dhalay. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, wanaag badan ha siiyo. Ninkaana waxa weeyaan waa nin aada u wanaagsan. Weligay halkaa nin ayaan arkay, nin gabadh xanuunsatay la tacaalayo, la dadaalayo, xaaskiisa naa kale aan ka raadsan, xaaskiisii tahay, intaa caruurta kaga ku ilmo dhalayo, respect garaynaya, xushmaynaya. Wiilkaasaan arka. Ilaahay u wada duceeyey, Allah sharfo wiilkaa iyo gabadha. Haddaba laba walaalaha kala dhaleen, waa ilmo adeer, ma fahamte? Dadka caadigana maahan, waxa dhalay ugaasyo, waa dad ugaasyo ah oo awowgood iyo abkood ay soo teli jireen, oo ugaasyada dadka Soomaalidu sharaftay ugaasyada yidhaahdo ayay kasoo jeedaan. 50-kaasanay joogo Soomaaliya iyo dalkanaa joogaba, waxaan arkay wiilkaas ayaan arkay. Laakiin gabdho u samraya oo raggoodii xanuunsaday haysata aada baanu arkay, way tiro badan yihiin. Su-aasha taallaa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeeday, hawaalan inaan idinkala hadlayay maanta, haddii ay waaliyo kuugu timaado oo maskaxdaada lagu dhex dhaco, amba ay kugu timaado xanuun, qadartu meel ma jirta, caruurtaaduna aanay ku hayn karin oo yaryaryihin, hadday caruurtaada ku hayn karto cidna isma warsanayso. Waxaa dhashay hadduu Alla ku siiya ayagaa diyaar ku ah. Haddaba ma u malaynaysaa maskaxdaadu intay isdama marto nin Soomaaliyeed intuu dhexda marada ku xirto inuu adigana ku xanaaneynayo, caruurtana xanaaneynayo? Ma qiyaasaysaa inaanu naa kala raadsanaynin? Ma qiyaasaysaa? Haddaba 99.9 gabdhaha Soomaaliyeed marka ay waashaan, halkan inta laga kaxeeyaa reerahooda loo raadiya. Inta wiil Maraykan intay ka timid walaashooda waalan qaaday oo waalidkooda waayeeloo Soomaaliya joogoo laga yaababa inaanay waxbaba u diri jirin u geeyeen, walaa cadadna walaa xisaabna. Ragga Soomaaliyeed maalinta ama jiro dheer kugu dhacdo ama miyirkaagu isgalo oo no longer aadan gurigana u nadiifin karin, caruurtana u hayn karin, sariirtana u diyaarin diyaar ugu noqon karin, cayn xumaatay ninkeedaa iskale. Nin naagtiisu ma xanuunsato, ma waalato, ma gabowdo. Gaari sidii gaari xumaaday inta lagu tuuro ayaa gaari kale lagaa soo gadanaya. Waa 99.9%. Cimriga aan joogo wiil gabadh madaxeeda waaliyu gashay u samraya oo dulqaadanaya wiilkaasaan arkay. Adeerkeed aabaheed la dhashaa dhalay, family wanaagsan oo sharaf lana way kasoo jeedaan cimriga aan jiro. Laakiin walaa cadadnaa walaa xasaabnaa gabdha haystaan raggooda oo jiro waali ku haystaan oo ugu samrayaan oo ku asturanayaan, waan arkaa markasta. Waayo Innaga samar iyo dulqaad ayaa Ilaahay ina siiyey, laakiin raggu samar iyo dulqaadku wuu yaryahay. Inuu casaawo jalla hadhow hagaajin karana kama fakara, oo waxaana isbedeli karo qofkan maskaxdiisa iyo miyarkiisu usoo dhaqo karo. Raggu aada buu u samar dhowya. Iimaanka Ilaahay annagana siiye badanaa siina. Waxaan arrinkaa kaaga wadaa, dad waay aada ugu baahan tahay faamiligeeda ninkana inaad gacantan ku haysato, faamiligii ku dhalay ee kulaha ee kusoo koriyey ee Ilaahay kaa abuurayna gacantan inaad ku haysato, maskaxdaadana Ilaahay casaa wajalla inaad ku barido ood ku haysato. Midda bidixdana ninka ku hayso, midigtana faamiligii ku dhalay ku hayso, madaxana Ilaahayga ku qalqay ku caabud oo ku bari oo ku tuko oo wax kastoo kugu yimaada u daa, oo inuu miyirkaaga, caafimaadkaada iyo noloshaada ku barakeeyo Ilaahay ka bari. Caruurtaaduna waa beerkaaga iyo keliyahaaga iyo labadaadii bari, labadaadii maxay ahayd tooy, labadaadii keliyood iyo labadaadii indhood. Ma garat? Haddaad xanuun kugu yimaado, awlaadaada korsan yihiin, hooyadooda macaanbata, ayagaa kuu qabayn, ayagaa ku takaar garayn, ayagaa wax kasta kuu samay. Ayagoo yaryar markaan uurka ku xanuunsado, waxaan xasuustaa caruurtaydoo hooyaday waxay dhahaan ma qabaysan intay dhahaan baafka, ayagoo gidi intay isugu wada yimaado lix shan saabuun i marmarinaya. Ilaahay janna firdowsa geeya, adduunya qalab ha liibaane. Ma garat? Oo walaasha inta timaada, war anagii baa joogaa, waryar oo macaane, wiilal baa tihiina, maxaad u timaadeen? Laakiin markay ilmahaagu yaryaryihiin, hadduu madaxaaga la galo, xaaladaadu ma fiicno. Haddii caafimaadkaagu isdhaafana, xaaladaadu ma fiicno. Dad waayaan idin leeyahay, caruurteeda, caruurtiinuna maalintaasaa rajo. Adna reerka dhalay baa lagula raadin, adna wixii ku dhalay ayaa lagula raadin. Aabbaha iyo hooyadaa cayn xumaatay ninkeedaa leh. Meeqaa wiil Maraykan ka timid oo Kanada timid walaashooda waalatay inay qaadaan oo nindhahayga ku arkay oo soo quraan saaraan, yaa hadhowna yiri asna ilmihiisii haysto, ama caruurtana intuu qaaday Africa meel kale ka geeyey, hooyadiis la raadiyey. Yaa nin Soomaaliyeed hawl iyo dhib ma rabo. Midba Ilaahay liibaanay ma ogi, kuma samrayo. Intaad maalintaad cuntadana u karin weydo, sariirtana ugogli weydo, gaari waxaa tahay, waxaa lagu waxa weeyaan wuxuu dhalay baa lagugu yeeraya. Gaari waxaa tahay hallaabay oo matoorkii ejinka ka hallaabay. Maskaxdaada maalintay meesab noqoto, nin Soomaaliyeed waxba iskuma tiidin. Gaari matoorka ka hallaabaa tahay, wixii dhalay baa lagu ku dhalaa lagugu yeeraya, kugu dhibtoonaya. That why you need inaad familigiina haysatiin iyo reerkiina inaad gacan ku haysatiin. Daad waa ugu baahan tahay ta shaqaysato, reerkiinana inaad wax tarto, naftaadana wax tarto, ilmahaagana wax tarto. Daad waxaad ugu baahan tahay indhahaaga inaad kala furto oo barri hadduu amar kugu yimaado meesha lagugu hayn lahaa aad dhisatood samaysato. Daadaad waxaad u baahan tahay caruurtaada ayagaa naa kaliya choice kale meelna lahayn oo meelna ku geyna inaad hooyadoo tahay inaad ilmahaaga ku tacabto ood 100% xooggaaga iyo maskaxdaada aadan nin gelina, caruurtaada gelisid. Yaa daad waay aada u baahan tahay aabbaha iyo hooyada iyo walaalka marnaba inaanu ninkaa jarin, because shalna markaad xumaydood ilmahayda iyagaa kuleh, maantana iyagaa kuleh. Markaad xumaato adduunna wuxuu noqonaya garantiya ma haysatid. Ninka intaad sariirta u goglaysid ood sariirta u tegaysid ood jikada u gelaysid ilmaha haynaysaad, aad nin iyo naagtihin, nin naagtiisu mana jarato mana xumaato 90%. Maalin walba Maraykan iyo Yurub bay ka yimaadaan wiilashu, gabdhahoodii waash walaalahooda waashay ta qaadaan, baadiyii reerahooda geeyaan, gaba iyo inta ka dhexle maxay ahayd toy Gaalkacyo iyo Hargeysa la geeyaa. Yaa daad waay aada ugu baahan tahay fag indhaha inaad kala siisid oodan maskaxdaada u gafin, oodan waxaan macno lahayn isku mashquulinin, oodan u waalanin. Samar maanta o dhan waan u samrayaa markaad tiraada, markaad waalato muu kuu samrayaa? No. Dhinacyadaada fiiri, ii sheeg naag waalanoo loo samroninaya haddaad aragtay oo hagaajinayo, qabaynayo, darinayo, leeyahay waa xaaskayga, waa hooyadooda hay dhex fadhida haddaad aragtay, ii sheeg. Yaa waani maalin idinka sheekaynayay intuu madaxa ka waalay, markay waalatana lacagta iyada ilmaha lagu siinaya mid kale ku guursada, iyadana ilkii jajabeen ay ka daateen, oo weliba taas wiilasheedoo 20 jiro aba taagan ba hadda lii sheegay. Ya open your eye, fur indhahaaga, maskaxdaada iyo timekaaga iyo sharaftaada Iyo dignitygaaga, darawalka naftaada adigu noqo, isku filnow, isku tasho. Buuq markuu rabo inuu ku aalo, markaad aragtid, afkaaga xiro, don't talk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.